Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkaan idiin hayna xilliga kan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashooyinka maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dacwadda ay ka gudbiyeen laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Puntland oo isku maandhaafsan ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Qatar oo nabad iyo nolol ka gacan siinaysa iska caabinta weerarka siyaasadaysan oo ay ku soo qaadeen siyaasiyiinta Soomaalida. Qodobadaasi ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed dheer kaasoo ku saabsan qorshaha ku aadan maamulka Jubbaland. Qoraalka wasaaradda ayaa ku saabsanaa habraaca doorashooyinka iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu soo dhisayo xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashooyinka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Habraaca doorashada ee wasaaradda doonayso in lagu qabto doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu soo koobay ilaa iyo 26 qodob, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsan in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashada maamulka munaasabadda loogu dhawaaqayana ay ku sugnaan doonaan ama goobjoog ay ka ahaadaan beesha caalamka. In xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland loo madax banaaneeyo soo xulistooda odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beelaha ku nool deegaanada Jubbaland. Sidoo kale habraaca dib u heshiisiinta ayaa waxay qoraalkeeda ku xustay wasaaradda arrimaha gudaha inay guddi u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha soo ururinaya iskuna keenaya ergooyinka ka qaybgeli doona shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbaland, iyadoo loo daadiin doono shirkaasi qaabka ugu habboon ee xal loogu heli karo khilaafka ka dhex jira maamulka Jubbaland. Go-aankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan Axmed Madoobe la sheegay inuu isku caleema saari doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda xisbiga uu ka tirsan yahay uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasoo ku aadan cabasho ay ka qabaan laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dacwaddaasi maxkamadda sare ay u gudbiyeen ay ku aadan tahay safarkii dhowaan uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo oo ay ka hor istaagtay xukuumadda Soomaaliya. Shariif ayaa yidhi, iyada oo laga duulayo dhowrista shuruucda dalka u yaal, waxaan si rasmi ah dacwad ugu gudbinay maxkamadda sare ee dalka, inaga oo dacwad ka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oona u geysatay xadgudub aan sharciga waafaqsaneyn. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in sharciga dalka u yaal ay ku kalsoon yihiin, cidna aysan ka sareynin. Waxa uu yidhi, ma jirto cid ka saraysa shuruucda dalka u yaal, sidaas daraaddeed inagoo taxagelinayna shuruucda waxaan dalbanaynaa in cadaaladaan helno. Hadalka Shariif Sheekh Axmed iyo dacwadda xisbigiisaba uu ka gudbiyey laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya markii magaalada Kismaayo ay tageen Shariif Sakiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, taas oo jebinaysa go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah aysan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe, sitaa aysan taageero ugu noqonin Madoobe. Siyaasiyiinta maamulka Puntlandna waxa ay isku maandhaafsan yihiin ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Warar aan ka helina madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in mashquul aada u fara badan laga dareemayo madaxtooyada Puntland ee Garowe, kaasi oo ku aadan in Puntland ay ka qayb gasho caleemasaarka Axmed Madoobe ama inay ka baaqato. Xubnaha xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa qaadacsan in ay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horey kaga digtay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo qaarkood kulan ku yeeshay Garowe ayaa sheegay in Puntland aysan u qalmin in ay ku dhex milanto jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Kismaayo.
Xitaa haddii khilaaf uu kala dhexeeyo Puntland dhanka dowladda Soomaaliya, waxa ay ku taliyeen in qaab kale oo ka habboon, sida ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, ay Puntland ay si kale u xalsato khilaafkaasi. Inkastoo xildhibaanadaasi ay ku doodayaan in Puntland aysan ku dhex milmin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, haddana madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey wuxuu u sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, daawashada wacan warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.